Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sala sabaynaya isdiidan Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saakay saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo Geeska Afrika, waxaa lagu tukaday ciidamadii ee joogay Nuur Dugle, xerada loo yaqaano oo ku taalla meel u dhow masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidankaasi waxba lagama reebin. Waxaa weeye wax la dila iyo wax fakada iyo wax dhaawacma ayay noqdeen. Goobtana waxaa la wareegay culimada lugaysa ama Al-Shabaab, saaxiibada dhow ee Damuljadiid. Military iyo boliis bay insaan hore idinkugu sheegnay. Meeshaas iyadaa waxaa lagu soo galay sabanno qoryaha loo yaqaano. Dagaal baa dhacay, sabanay ku soo galeen ciidamadii oo markaasi hurdaaya. Aroornimay soo galeen salaada subax marka la tukaday kadib. Sabanna sida loogu soo waday iyo qaraxyo markii ugu dambeysay ciidankii xerada gudaha loo galay. Qiyaas marka ciidan jiifa oo ma arkayse macnihii iyagoo jiif jiifa loo soo galay, haddana sabanna lagu soo salaamay, maxaad fili lahayd? Waa la laayay ciidanka. Kolley baraha bulshada inaad ka aragtaan waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno ciidanka in la laayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay toole isaguna Aadan Yabaal ka degaysaad og tihiin Maxaas kadib, iyadoo oo wiilkiisii uu ma arkaysa albaabka ka furaayo, wiilkaasoo ka yimaaday dalka Ingiriiska maalmo dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu u guuray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, maamulka Galmudug, kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi Ingiriiska uu uga wacay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax, sida aan soo qornayba Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna u dhiibay taliyaha guud ee securityka madaxweynuhu ka dhigay, yacni wixii security oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya wuxuu taliyo uga dhigay wiilkiisi. Waxaana xusid mudan in shalay toole markii yacni uu tegay Aadan Yabaal, uu baabuurkan Cabdibilaha uu ka furaayey, beesha Abgaal ay ku yidhaahdeen: "War ninkan albaabka kaa furahaya waa maxay? Annaga kuguma ogeyne, ilaan meeshaan ammaan ma jire." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wiilkan waa wiilkaygii." Sidaasuu ku kashifay. Waatana Abgaal ay afka qabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu lahaa brotocool mar walba gadaal ka taagan, sidaan ognahay, security ah, kaasoo uu ka dhaxlay madaxweynihii ka horreeyey oo isagana uu kasii dhaxlay madaxweynihii. Adiga dhaxal dhaxal madaxweyne brotocoolka, ilaan qofka tababar baa loo diraa, kuliyad buu ka soo baxaa, shaqo gaara waay. Madaxweynaha meeshuu istaago qof baa ka daba istaaga. Diyaaradda markuu raacayo qof baa la raaca. Ma arkayse haddii baabuur uu fuulo qof baa la raacaya, gaariga ka furaaya. De nin la yaqaano oo Soomaaliyu ahaa Farmaajo. Waxaa weeye waa tii uu daba taagnaan jiray, qabiilkuma uusan xulan, weliba qabiilkiisi ma naqaano, wiilkaasi Abgaal inuu yahay, Hawiye inuu yahay baa la filaa. Laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud wuu bedelay. Sidoo kale wariyaashii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha wariyaashii wariyihii la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bedelay. Waxaa weeye wariye kale oo ma arkaysa macnihii bidhikaaluhu ku bedelay aad hadda u jeedeen oo la socday Maxaas iyo meelahaasi. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshii waa uu baleeyey. Gabadha uu dhalayna wuxuu ka dhigay, waad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda. Ninka ma arkayse jooga ee Ciise Maxamuud waxaa ka baawar sarreeya gabadhiisi Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan meel walba dadka ay ku dharbaaxayso. Brotocoolkii iyadaa mar kale joogta. Haddana walaashiisa Hinda Culusow oo Minnesota ka timaaday, brotocoolka Saalim Macow waa tii dharbaaxday, waa tii cayday aan dhihi lahaa, sida uu sheegay.
Isku casilay safiirkii Sacuudiga ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Qulqulka hubka wuxuu u dhiibay Mako oo in adeer la ah, 30 jir 30 milyan wata. Islaantiisii hore la taliyaha argixisadu waa 30 jir 30 milyan wata. Madaxweynaha, ma arkayse, wiilkiisii kalluunka Soomaaliya loo dhiibay. Gabar kale uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud jago kalea loo dhiibay. Wiilkiisi gabadha uu qabo waxaa loo dhiibay tayadhoorka. Marka dowladdii oo dhan waxay noqotay, ma arkayse, dowlad family ay noqotay. Xataa kuma tilmaami karno Abgaal, kumana tilmaami karno dowlad Wacaysle, xataa dowlad Cali Gaafa. Aniga haddii lagu tilmaamo qaladaan u arkaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan waa dowlad family ah iyo, ma arkayse, Habargidir ayaan ku tilmaami karnaa. Marka waxaan usoo galay masaajidka Cali Guduud. Saakay ciidamadii joogay. Warbaahinta SMC waxay idin xaqiijinaysaa in Al-Shabaab ay dam ka siiyeen wixii meeshaas baabuur yaallay, wixii, ma arkaysee, noolaa. Waxaa weeye dam ayay ka dhigeen, gamtaa laga geliyay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Marka ciidankan sidaan loo laynayo, ciidan sidaan loo laynayaa baa laleeyahay. Haddana macnihi furimaha ku noqda, haddana baa laleeyahay maxaad furimihii uga baxdeen, dambiilayaal baa tihiin. Marka ciidanka eber waaye. Aniga maalin walba waa digaa, mar walba waa sheegaa, mar walba waa idiin sheegaa, Ilaahay dartiisaan idinku sheegaa, Soomaalinimaan idinku sheegaa, laakiin ciidamadiina ma dhegaysanayaan. Dhibaatada jirta, war heedha, goboladiina kala aada. War dowladdan iyo Shabaabku waa military iyo boliis, way wada shaqeeyaan, saasaan sheegnaa. Waxna dhegaysanaya male. Haddee wayna dhegaysanayaan, laakiin kuma camalfalayaan. Dhegaysi iyo camalfal laba waay. War ciidamow, in la idin laayaal rabaa. War ciidanow, beer baa tihiin oo qureeca oo qadada lagu sugaayo. Waa sheegnaa, Ilaahay wuu nala og yahay, laakiin waa kaa. War guryihiina kala aada, gobolladiina kala aada. War Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, hadda ciidan ha lagu noqduu leeyay furimaha Aadan Yabaal iyo dhulkaas Awsooyin ha la aado, Galcad ha la aado, Masegawa ha la aado. Haddana ciidankii meeshaasaa lagu laynayaa. Hadda waa ka maanta u dambaysay daraad Daarunimcay ahayd soomaan. Xasan oo Maxaas jooga ma ka hadlay, walaalayaal? Kama uusan hadlin. Ma ka hadlay he? Kama hadlin. Waayahay, maantay waa kaa ciidanka la laayay Nuur Dugle, ma ka hadlaayo? Coos Weyne ciidankaad ogeydeen ee la laayay Dhuusamareeb ma ka hadlay? Kama hadlin. Halka mar ee uu hadlay waxaa weeye markay ciidamada soo baxeen uu yidhi waa kabkab, waa been, wax askariyoo la dilay male. Marka abaalkiina saasuu ka dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidanka kolley waan u dignay, iyagay u taallaa. Maanta ciidanka meesha waa lagu laayay Nuur Dugle oo masaajidka Cali Guduud u dhow. Waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka Qadar, ra-iisul wasaaraha. Qodobka labaadna waa qodobka ah Cabdiqaadir TikTok. Laakiin mar kalaan macnihii si faahfaahsan live intaan soo galaan oga hadlaa. Beryaha waxaa ku badatay baraha bulshada qof kasta inuu waraysi dhiibo oo sheeganaya inuu macnihii aqoon-yahan yahay oo, ma arkayse, dadkan maxaaga ku hadla ah. Waxay dhahayaan ciidamadu waxaa jabiyey wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok hala bedelo, wasiir TikTok hala bedelo, dhibka waa isaga, shaqada ma yaqaano ay sheegayaan. Xuseen Caydiid oo u weynaa soo galay. Xuseen Caydiid wuxuu yidhi annaga Raxaweyn ma weerarin, argixisaan la dagaalamayna. Laakiin wasiir TikTok wuxuu yidhi aqoon male, ma u qalmo, hala bedelo. Kuwo kale waxay dhaheen maya, wasiir TikTok hala bedelo, aqoon male, waxba ma oga. Ani marka su-aalaan rabaa inaan weydiiyo dadka sidaas odhanaya. Ciidan waa indho. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu sheegay in uu Shabaab shaqaale u yahay oo ciidamada laayo, saraakiisha laayo, qoojo dagaari qarxiyey, ra-iisul wasaareyaal dili gaaray, dadkan ma dhahayaan war ha la bedelo Mahad Salaad iyo wasiir TikTok ha la bedelo, ma dhahayaan. Fiiriya, Alcadaala iyo Fiqi oo macnihii argagixisada la shaqaysta, Alcadaala oo wariyaasha argagixisada ka mid ah, Fiqi oo hadda maalin guur Fartuun Birima walaashii macnihii Meel kula xaraysan ninkii adduunka oo dhan qaribay, qarxiyey ma dhahayaan. Fartuun Birimana way noo heesee, walaalkeedana wuuna qarxinayaa, haddana waa la soo dhaweynaya. Sheekooyinka noocaasay macnihi ku akhrinayaan, kama hadlayaan. Waxay ku dhahayaan wasiir TikTok ha laga qaado. Laga qaadi maayo, laga qaadi maayo. Haddaama kuu sheegaya, annagaa diidnay haddaan nahay Digil Mirifle, diidnay. Haddii shalay aa ku shaqaysanayseen yaa keeni waxa ka soo uray kuwiinana ma arkaysa ay macnihi madaxa idiin saaran yihiin, shaqayn mayso adeer. Ficil bayna tuseen, dhiig bayna tuseen. Laga qaadi maayo, wuu joogayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, taa ogsoonow adiga. Ha ma ka qaadi kartid. Ha anaa hadda kuu sheegaayo sababtay tahay la geray. War TikTok iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari ha laga wada qaado meesha la geray. Waa isku tiim la geray, laakiin kiini keliya laga qaadayaa, kiini keliyaan aragsannahay. Kuweena argixisada waa maalin guur la jooga, hoobiyaasha iyo qaraxyada kunteenarada soo dejinaya Mahad Salaad, ciidamada jaraaya, no problem. Waxaas ma anigii akhrine. Fiiri, waxay dhaheen Jaamac ciidan wax kama oga. Fiiriya, Cabduqaadir Nuur Jaamac hadduusan ciidan wax ka ogeyn, ma Mahad Salaad oo mareer gur laga keenay iyo gerijir agteed isbaaradii Baar Ismaaciil ku indha furtay Masar, Cabdiqaasin wakhtigiisii inta loo qaaday weligii aan gudbin, ma gudbe ah, imtixaan weligii aan baasin, makaasaa ciidan wax ka og? Marka sirdoon dhan aad u dhiibteen Cabduqaadir Nuur Jaamac, kuwaan dhahaya wasiir TikTok, TikTok aqoon uma leh. War ninkan full corneyl waaye, academic waaye, gaashanla saro waaye, weliba NATO ka soo baxay. NATO waxay u maleeyaan kuwa meelaha ordaya inuu yahay. War ninkan uu ka aqoon badan yahay kuwo badan oo macnihi corneyla sheeganaya. Wuxuu ka soo baxay Jamhuuriyadda Turkiga, ciidamadan Gorgor meesha lagu soo tababaray kuliyad ku taalla ayuu ka soo qalin jebiyey. Jaamici waay ninkan, full corneyl waaye. Maantana shaqo ma bilaabin ee taliya ku-xigeenkii niisuu mar noqday dowladdii Farmaajo oo joogta. Hadda ma fahmaysaa? Sambalolsha ninka ku-xiguu ahaa, darajada uu wataana iskama helin, aqoonuu ku helay. Jamhuuriyadda Turkiga xera ku taalla gaashanbuurta NATO ayuu ka soo baxay Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Waa dheelaysaan. Haye, sirdoonka markii macnihii uu xilka dhigayna, taliya ku-xigeenka brotokoolka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeeduu noqday ninkan. Nin kaftamaayo maan. Cabdiqaadir Nuur Jaamac nin ciidan yaqaano waa, ma aha nin shacab oo ciidan loo dhiibay. Soomaalidu marka inaan CV inaan akhriyo, bal Mahad Salaad meesha uu ka soo baxay ii sheega, kuliyaduu ka soo baxay, inteebuu ciidan ka soo bartay Mahad Salaad? Mahad Salaad baa indhihii ciidamada aad u dhiibteen sirdoonka.